Maanta farxad inoo ah garoonkan inuu ka duwan yahay siduu ciiddii hore ahaa.
Ilaahay ina siiye weeyaan, Allah inoo siyaadiyo, beledkeenna beledulcizi Allah ka yeelo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan oo ah garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley, waxaa saaka aroortii hore iskugu yimiday shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley, islamarkaasina ku tukanayay munaasabadda salaada ciidulfitrida. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirro kale oo ka socda xukuumadda talada dalka haysa, islamarkaasina dhammaanba kula tukaday shacabka reer Gabiley gudaha magaalada Gabiley. Haddaba mas-uuliyiintan oo shacabka la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxdeenna kuwa cisiga Allah ka yeelo, ducada inta laga aqbala Allah inaga yeelo, naxariista cirka dhaqsa Allah inoogu furo. Waa kaa ina dul taagana Ilaahay maanta raadkeenna Allaha qooyo, raadkeenna Allaha qooyo, dusha Allah inooga keeno.
Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka markaas kaga naxariisataan baa Ilahay samada idinka naxariisanaya. Dhammaan dadkeenna danyartaa iyo dadkeenna jilicsan aynu u naxariisanno.
Khayr baynu ka soo baxnay, bil dhan baynu soo soomayna, soo cibaadaysanay, iyo inaan Ilaahay caasiin. Farxadda nabad ha lagu ciido, ha la ilaaliyo dhaqankeennii wanaagsanaayo sharafteenna, yaynaan macsi ku camirin maalmaha ka dambeeya ciidda iyo maalmaha ciidda laftooda.
Amniga aynu wada ilaashanno. Weliba maalinta ciidda waxoogaa baa yar dhaca, dadka qaar baa waxay ku yar daraan ciiddii iyo farxaddii, sida dhallinyaradoo kale, waxyaalahaan bannaanayn. Culimmada in badan inooga digtay, waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno amaawiirta ay culimmadu soo saarto.
Aan halkan idinku soo gudbinayaa fariinta munaasabadda ciidda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo annaga na soo diray inaanu soo gaadhsiino, guud ahaanna uu warbaahinta kala wadaagay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta farxad inoo ah garoonkan inuu ka duwan yahay siduu ciiddii hore ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambena isagoo sidan ka duwan oo ka qurux badan inaynu ku tukan doonno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaanu ku dadaali doonnaa in dhammaystirkiisu uu dhammaado inta ka horraysa sanadka ciidda ciiddeeda.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.